Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbi ajmaciin, amaa bacd. Cashirkan waa kii 328aad ee ka mid ah Saxiixu Muslim raximah llahu tacaala. Kitaab ulbuyuuc baynu kusoo jiray abwaabtiisii. Waxaa inoo dambeeyey xadiidkii Jaabir ee ku saabsanaa fi shuruud ku saabsanaa. Xadiidka waa xadiid aada u qiimo badan oo dheer oo masaa'il fara badan oo fiqi iyo axkaam badan baa ku jirta. Axkaamta u muuqasho badanna waxaa ka mid a inay bannaan tahay beeca shardiga marka aan dhaawacaynin maqsuudkii ujeedada beeca, oo marka haddana uu ka leeyahay mushtarigu ama baayicu in uu bannaan yahay. Walaslu fi shuruutina waa aljawaazu wasixatu, wixii markaa shareecadu ay xarimtay mooye. Waana madhabka jamaaca min ahli cilmi ay marayaan. Ama annaga shaaficiyada ah shuruudda beeca tafsiil baan ka leenahay aan fiqiyaadka lagu sheegay. Saddex baan u qaybinaa shuruudda beeca gasha. Waxaa kaloo ku jira xadiidku mucjiza min mucjizaati calayhi salaatu wasalaam. Oad arkayseen ritigii dhaqaaqi lahaa ee habsoomay ee awrtiiyo geeliba ka hadhay, markuu nabigu ku duceeyey ushana ku dhuftay inuu barakoobay. Waxaa ku jira adoon beeca lagu bandhigin in adugu codsan karto adiga mushtariga, ood odhan karto: "Hebelow, waxaan aan kaa iibsho, ma kaa gataa, intaanba iga siini?" Suu nabigu Jaabir baa ugu bandhigay. Waxaa kaloo bannaan gorgoradu inay bannaan tahay, culumo iyo caamo u bannaan tahay, sheeg inaad iska gorgoriso oo qiimihiisi in hoos lagaaga dhiga aad codsato inay bannaan tahay, dhib lahayn. Waxaa ku jira ninka weyne mas-uulka ama culummada ama amiirka ah ama waayeelka nabadoonka ahalkiisa iyo dadka asxaabtiisa inuu xaaladooda waraysto, xaalku see yahay, maxaad baryahan haysaa, ma guursatay, hawshaa siduu Jaabir nabigu u waraystay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku jira gabdhaha bikrooyinka in la guursado inay sunno tahay, wanaagsan tahay. Waxaa ku jira inay bannaan tahay almulaacaba bayna azawjayn fi xuduudi ashariica, in ninkii xaaskiisu ay iska ciyaaraan ama baashaalaan ay bannaan tahay, waxaan shareecada tallaabaynin oo marka aan baalmaraynin. Waxaa ku jira Jaabir fadligiisii iyo caqligiisii iyo waxyaaba badan oo sharciga iyo danaha masaalixda uu xeerin jiray calaa sikari sinihi, nabiguna ugu ducay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku jira qofka muslimka in khayrka la tuso. Si Jaabir markuu yimidba nabigu uu yihi: "Xaggeed u socota? Intaadan guriga aadin ku tuka masaajidka, kadib markaa aad reerkaadii aad." Waxaa ku jira haddii ganacsada la yahay haddii goorba adugu inaad sida khayrka iyo wanaagga aad marta inay fiican tahay, siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu siinayay deynta uu ku lahaa Jaabir uu yidhi: "Bilaalow, ninkaas lacagtiisa sii, waxna oogu dar, waxna oogu dar." Marka hawsha ayada waxaa kaloo ku jira haddii waxa la miisaamayo kharash lagu bixinayo oo kafada iyo miisaanka iyo tirintu lacagta la tirinayo ay kharash leedahay, waxaa laga rabaa baayaca laga rabaa, suu nabigu marka hawshaas uu bixiyey. Waxaa kaloo ku jira atabaruk biaathaari nabiy calayhi salaatu wasalaam, nabiga aathaartiisa in la barakaysto, siduu Jaabirba dirhamka nabigu uu kordhiyey iyo ratiga nabigu ku ducay kulliba uu u ilaalin jiray. Marka masaa-ishu way fara badanta. Waxaa kaloo ku jira baab alwakaala, alwakaalatu fi adaa'i alxuquuq, xuquuqda lagugu leeyahay ama adugu aad bixinayso iyo waxaad gudaysaba inaad qof wakiilan karto. Suu nabigu u wakiishay Bilaal inuu xuquuqdii wixii o dhan ba hawsha asagu qabto, taana ay asal xadiidku u yahay. Marka masaa-ishu aad bay u badan tahay, intaasaynu kaga tegaynaa insha Allahu tacaala. Baabu jawaazi iqtiraadi alxayawaani waistixbaabi tawfiyatihi khayran mima caleyh. Wuxuu baab yahay inay bannaan tahay xayawaan in la kala daynsado, jawaazu iqtiraadi alxayawaan. Baabu man istaslafa shayan faqadaa khayran minhu, wa khayrukum axsanukum qada'a, bacdu nusakh baa qoraya, laakiin aniga sida ii dhigan waa sida. Baabu jawaazi iqtiraadi alxayawaani, wuxuu baab yahay xayawaan in la daynsado oo amahaan u qaadato, hadhowna aad iska bixisanay bannaan tahay. Waistixbaabi tawfiyatihi, iyo in la jeclaystay sharcan in la gudo, khayran mima calayhi, in lagu gudo wixii lagu lahaa wax ka weyn lagu gudo. Xadaثna Abu Taahir Axmed bn Camrin ahbarana bn Wahb bn Cabdullah can Malik bni Anasi can Zayd bn Aslam Alcadawi mawlaahum can Caطaa bni Yasaar Alhilaali can Abi Raafic mawla rasul sal slam Alqibطi ana rasul sal slam istaslafa, nabigu wuxuu ka daynsaday, ka hormarsaday, min rajulin, nin muslim ah, bakran, qaalin, nin remiyi ah ayuu qaalin geel ah nabigu ka hormarsaday, oo markaa dantii muslimiinta ayuu ku bixinayo. Nabigu geel iyo qaalin waxba kuma falaynini, nin muslima muxtaaj oo iska baahan, iska dhiban buu nabigu geed ahaan u siiyey. Istaslafa ay istadaana aw istaqrada, nabigu wuxuu ka daynsaday ama ka amaahday min rajulin bakran, qaalin buu ka amaaday, qaalin qurbaca, qaalinka yarka bakri la yihahda, qaalintuna bakra la odhanayo.
Faqadimat calayhi, nabigu waxaa usoo gashoo timid waagi dambe ibilun geeloo min ibili sadaqa, geeli zakawaadka ee muslimiintu soo ururin jiray, nabiguna uu soo ururin jiray, intuu sucaad iyo cumaal u diro ayaa Madiine nabiga ugu timid. Fa amara Abaa Raaficin ayuu amray, Alqibtiy Almisri, mowlaa rasul sal slam, an yaqdiya arajula, ninka inuu u gudo, bakrahu, qaalinkiisi, waa ninkaa qaalinkiisi sii baa layidhaha inugu lahaa. Fa rajaca ilayhi Abu Raafic baa nabiga kusoo laabtay, faqaala: lam ajid fiiha, geelii sadaqada kama helin, ilaa khiyaaran, neef aad u wanaagsan mayo, rabaaciyan, markaasi 6 jir ah. Rabaacigu waa markuu 6 jirka yahay. Ayib, cafwan, 7 jirka rabaaciga la yidhaahdaa, 7 jirka. Markuu neefka geela uu 5 gaadho jadac bay yidhaahdaan carabtu, jadac bay u yaqaanaan. Hadduu 6 gaadhana haniyi bay yidhaahdaan, haniy. Hadduu 7 gaadhana waxay yidhaahdaan rabaaci, waa markuu labka yahay. Dhadigana rabaaciya la odhanhayaa, rabaaciya oon la shidaynin baa la odhanaya marka ra'da iyo ba'da midnaba. Hadduu markaa 8 gaadho, hadduu 8 gaadho sadiis bay yidhaahdaan, sadiis ayay yidhahdaan. Ayib, hadduu 9 gaadho markaasna baazil bay yidhahdaan, baazil. Wixii intaa ka dambe baazilu caamin, baazilu caamayni, baazilu halaatin baa la odhanaya. Marka waa jadac iyo thaniy iyo waxaa weeyaan rabaaci iyo sadiis iyo baazil, intaasay noqdaan. Baazilku marku waa neefka 7 jirka, sanadka toddobaad galay, cafwan, rabaacigan rabaa, rabaacigu waa neefka sanadka toddobaad galay. Qaalin yaroo marka 3 jir ama 4 jir ah bay marka hore ka daynsadeen ninkaas remiyiga laga daynsaday. Markii loo gudayey ritigiisi wax u dhigmaa la waayo, riti ka weyn iyo mid ka yaron baa geeli laga helay, sadaqada iyo zakada laga helay. Abu Raaficu lam ajid fiiha fii ibli sadaqa, nabi Allo kuma helin ilaa khiyaaran, mid neef qiimo badan ee faadilan, ayib, rabaaciyan, 7 jir ah. Faqaala wuxuu uhi: actihi iya, asaga sii, asaga sii. Ina khiyaara annaasi, dadka kuwa u khayr badan oo u wanaagsan, waxa axsanuhum qadaa'an, kuwooda u wanaagsan xagga daynbixidda, daynta iyo xaqaha la yska gudo dadka ugu fiican baa idinku wanaagsan. Waa midda ugu daran. Qofka bini aadamku way sahlan tahay inuu dayn qaato, in la siiyana way sahlan tahay, laakiin waxaa dhibad hadhow inuu gudo. Saasay kuu mermeerinayaan oo bini aadamku wax qaadashada way u sahlan tahay, laakiin inuu wax bixiyaaba ku adagba. Waxaana u sii daran daynbixinta. Daynbixinta dad baan wixii laga soo saarayn. Maalood ba hadda gabadh baa iisoo dacwootay, qoli intay guriga ka karaysatay, qolyaan macrifanahay tiri, nimankaas iga ergey, wadaad adaad istaqaanaan. Guri bay show 5 sano hor ka karaysatay, way ka guurtay, depositka laga qaaday bay ka soo saari lada. War waxayga isiiya guriga, haddaan wax ka hadleeyey ka hagaajiya, rinjiga mamarsada, wixii iisoo hadhay isiiya. Ilaa waxay u tagtay shirkadda ninkii ka mas-uulka ahaa, waxay keentay in anugu ka ergeeyo. Waan ka ergeey, welina kama hayno. Mushkilo wey dadkaas, mushkilo wey. Horaanba maxaa la isku hayay? Horaanba deposit ma bannaan yahay? Waraajixu inuu xaaraan yahay wey. Guri deposit lagama qaadi karo, waa xaaraan, bakti baa la cunahaya. Xaggeed maxaad ku qaadatay walaalkaa maalkiisa? Kiraad iga qaadatay, maxaad ku qaadatay lacagtan ayada? Maxay tahay deposit? Ii sheeg wuxuu yahay.
Wixii aad hadlayso haddii wax ka halaabaan.
Wixii iga hadlaaba hadhow markaan iga gooso lacagteena 2 bilood ah, bil kiroo horumaraysa, bil deposit, 2 biloodoo deposit meel baad dhigi baa laisku ogaa, waa la cuna oo lagu shaqaystaa. Xoolaad cunaysa yaa iska leh? Gurigoo 200 oo faleed, 120 faleed, waxaa laga qaadahayaa 150,000 oo deposit ah. Isku dhufo, waa dhowr malyan. Yaa cunaya oo ku shaqaysanaya dhowrkaa sano? Maadaa iskale hantida? Wixii uun gaala samaysaad iska samaynaysaa. Deposit baa la qaadaad maqasheen, waad iska qaadanaysaa, isweydiin maysaan. Wadaaddaa banneeya, waa raajix inuu xaaraam yahay, ma bannaano, waa xoolo lagu cunay bikayri xaqin. Ya registration, yani diiwaangelintiiba in lagu qoro, xaaraan kale iska dheh, xaaraan kale jaamacow. Oo qalinku muxuu ahaa? Waka xali doqon qufacda meel laga raacayna wey. Rusuumul iktitaab waa xaaraan, waa lagu diiwaan gelin, shirkaddaa lagugu qori, guri in lagu siiyaa la qori. Maxay ka qoran dad qorta, maxay ka khusay anugu? Qoritaanku muxuu ahaa?
Midda dugsiyadana macalin sheekh goodwillka dugsiyada.
Rusuumul iktitaab waxaa loo yaqaana xaaraan wey. Diiwaangelinta la yidhaha waa xaaraan, waa xoolaha khatarra lagu cunayo kaarta ah. Depositku waa xaaraan, ma bannaano.
Haddii la leeyahay hadhow dhibkaad geysataa lagaa goynayaa, dhibka aan geysto horta ha la gaadho, inaan geysan boor looma hayo, markaan geystana ha laga goosto. Anaa tegi findoy baan keensan, guri waan hagaa, maxaad kaa khuseeyey? Waxaan kaa hadlay ii hagaaji dheh, guriga asagoo sidaan kuu dhiibay, sawir ka qaado, meel dhigo, sidiis ku soo celi. Waxaa kaloo masale fiqa, ma bannaantay guriga qofkii deganaa dhibaatada u geystay in laga gooyo? Ma bannaano, lagama qaadi karo, laftirkeedaan bannaanayn. Guriga haddaanan isticmaalaynin oonan duug ka dhigaynin oon rinjiga saan u isticmaal uusan dhammayn oo qiiq aanan ku dilaynin, maxaan u kadhaysanhay? Guri la deganaa 10 sano, 5 sano, wixii ka baxsan isticmaalka damage loo carruurintay soo ay jajabiyeen ama anugu aan ku ciyaaray baa laga dandhabi. Laakiin isticmaalka sharciga gurigaan isticmaalay wixii gaadhay lagama dandhabi karo, laguma laha sharcan. Idabdarradaasaad wadaysaan, xaaraan baad cunaysaan, carruurtii baad aafaynaysaan, hadhowna keliyaha laydinka qaban. Hawshaa iska ilaaliyo, ma bannaan, deposit baan bannaanayn. Guri inaan dayac tiro oon rinji mariyaan waajib ima saaro. Isagoo quruxsan baan soo dego oo nuurad la mariyo, dhalaalahayo, iftiimahaya, isagoo mugdaan ka guurahaya, layguma laha. Maxaa yeelay waa isticmaalka mashruuc ahaa wey. Guri maxaan u kadhaystay? Inaan dego ku dhaqmaado. Hadduu nin mara kaa kadheeyo ood 2 bilood qabto oo iyadoo yar nuglaataan soo celi, ma liigu leeyahay inay nugnaato? Waxaan u xidhay maanu isticmaal. Waa isticmaalkii mashruuc ahaa, waa adeegsiga loo ogolaa. Wixii ka baxsan ee damage kale oo dhibaato weyn oo kale ah oo ka baxsan curfiga iyo caadada ayaa la iska qaadaa. Midaana anaaba la diyaar la inaan dandhabo. Gurigu siduu ha ku soo celi, diinta kuma taallo, waana baatil. Waxaasu xaaraan la daldalaya. Ina khiyaara annaasi, dadka u qiimo badan waxaa wa axsanum, kuwooda u wanaagsan, qadaa'an, xagga daynbaxa iyo xaq gudidda. Marka Abu Raaficow, neefkiisi neef lamida ma hayna, ha taagnaanayne, mid ka fiican sii. Xadana Abu Kuraybin xadana Khaalid Makhlad Albajali Alqatawani can Muxamed bni Jacfar bni Kathiir Azuraqi samictu Zayd bn Aslam Alcadawi mowlaahum. Guur wiilko inuu bannaan yahay baa raajixa. Sheekh Maxamed, waa su-aashaad soo turta, waan hilmaamay. Guur wiilku wuu bannaan yahay, yani badel khulu waxa loo yaqaano, furaha waxa loo yaqaan, wuu bannaan yahay haddaad kidhaysta tahay, haddaad kidhaysta tahay wey. Anigaa wadaadka Sheekh Cabdisalaam guri uu dhisay oo asagu uu leeyahay ama dukaamo uu dhisaan ka kidhaystay, anigaa kidhaystay inaan aan isticmaal usoo kidhaystay. Haddaan cid kale ku wareejinayo, bedel alkhulu waan ka qaadi karaa. Meesha anu waan ku shaqaysan lahaa, ilaana waan soo kidhay, mustajir baan, waan soo kidhaystay, maadaama adugu iga sii qaadatay, bannayntaan kaaga wareegay, mushqaayad iga sii waan ku dhihi karaa, waxa furaha loo yaqaan. Laakiin adigoo mulkiilo maaliga fura ma qaadan karta, waa xaaraan kale, ma bannaano, wax qabana ma jiro. Ninka maaligee asagoo guriga dhistay iska leh, laba midunbaa u door leeyahay: inuu isiiyo oo igu sadaqaysto, inuu iga gado guriga, iyo inuu iga kiraysto kale iga hormarsado. Wax u dhexeeya ma jiro. Ama waad iga iibin guriga oo waan la wareegi, ama waad isiino waad igu sadaqaysan, ileen waa loo baahan yahay, ama kirada caadiga la yaqaana baad iga kiray. Laakiin guriga waan kaa kiray, anana iska leh, furana keen, kirana keen, waa baatil, ma bannaano, meelay ku taali diintana ma jiro. Waa aklu amwaalnasi bilbaatili taxqiiqan, iska ogaada.
Suuqa 10 jeer 10 sano kadib waa wada qaataa.
Ya.
10 sano kadib waa la doonay goodwillka shay soo wada qaato suuqyadan gaarsiinayso.
Maxaad ka wadaa, Xaaji Cali?
Goodwill baan kaa qaaday guriga markaan dhisay.
Aye, oo adigaa dhista oo iskale guriga? Aye.
Baan kaa qaaday. 10 sano markay gaarto waad ka bixi guriga kaad biiliga haddii kale.
Markii hore laga iibinaya maa lai sheegay?
Wax laguu sheegay ma jirto. Hataa warqad laguma qorin.
Beec waqti lama bannaano, waa baatil, sidiisa ma bannaan. Warka asaga xaaraantaasaa la daldalaya.
Rag badan baa saa lagu dhacay.
Gurwiilka qofkan maaliga ah oo guriga iskale marka hore hadduun adig kaa qaadin, ninkii kiraystaha ahaa hadduu gurwiilkii qaato, hadee kan saddexaad laga kireeyey, markii gurwiilkii hore laga qaato guriga waa laga caydhin karaa, see la yeeli?
Shacali wuxuu ka hadlay milkiila waxaa samaynayo ku yidhi, aduu meel kale aad mustaajir baad adu ka hadlaysa.
Anuu taas mustaajirkaa sheegaya.
Mustaajirka asagu waa bannaan yahay.
Ma mustaajirka hadduu bannaan yahay, gacanta saddexaad aniga markaan ka soo qaatay ninka mulkiilaha guriga oo gurwiilka aan qaatay, ninka saddexaad ee ka kireeyey ee guriga ka qaatay, gurigii waa laga saari karaa? Maxaa marka faa'iido soo?
See looga saari karaa?
Haddii maaligaa ka saaraya.
So agreement baa loo sheegayaa.
Agreement waa loo sheegay marka laga kirinaya, waa loo sheegay 5 sano, 10 sano kuu dhimo, wuu ogyahay intuu kiradu ay soconayso. Waa in la caddeeyo, haddii kale waa xaaraan. Waa inta waa lasu sheegaa, lasuma qariimada, way qoran tahay. Ayib, xadaثna Abu xageen maraya can Maxamed bn Jacfar bn Kathiir Azuraqi, guur wiilka bannaan calaa qiil wey. Weliba culamada badankeedu waa xaaraan bay leeyihin. Culamada badankeedu waa xaaraan. Ogaada, guur wiilka jumlatan wa tafsiilan inuu xaaraan yahay loo badan yahay. Wadaadda Maalikiyaa fasaxay waa dambe, Xanafiyadan riwaaya laga keenay. Annaga Shaaficiyada, Xanaabida maba ogolinba, xaaraan weeye aklu amwaal naasi bilbaatil. Ama Almaalikiya walxanafiya hawshay luusluuseen, waxay u bannaan tahay kidhaystaha, soo kidhaystaha, mustajirka, idaa tanaasala can xaqihi, markuu xaqiisa ka wareego, cid kale uu ku wareejinayo, atanaazul can alxuquuq. Bal ama maalika asagoo hantiilaha ah ma uma bannaano jumlatan wa tafsiilan.
Sheekhana, badel khuluwi meeshii aniga markaan iska faalo geliyo oon hagaajiyo ama magac ka sameeyo oon customer u yeelay yaan bedel khuluwi ku qaadan, mise intaan iska soo kiraysto gurigoo qalalan baan haddana siin?
Taas waa tafsiil cinda Almaalikiya. Hadda anigu si guud baan u hadlaaya. Qolyaha le ma bannaano badel khulugu, xataa kiraysto uma bannaano hadduusan guriga wax ku samaynin. Guriga uu soo kiraystay hadduu wax ku kordhiyey, shelves buu u sameeyey, albaab labaadoo fiican buu u sameeyey, riiji fiican buu mariyey, nalal fiican buu ku xidhay, hadduu wax ku daray gurig, markaa unbay u bannaantahay inuu guri wiil qaato. Hadduu sidii usoo kiraystay gurigu yahay, ma sii qaadan karo, furo wadaaddaa maraya. Waa tafsiil nimankii wax luluusay baa tafsiilkaas sii qaba oo Maalikiya, Xanafiya. Hadda laakiin si guud, maadaama aad ku waalateen, bal hadda idin kala saara keliya maalik iyo mustajir. Can Maxamed bn Jacfar bn Kathiir Azuraq qaala samictu Zayd bn Aslam Alcadawi akhbarna Caطaa bn Yasaar can Abi Raafic mawla rasul lah sal slam qaal istaslafa rasuulu llahi bakran min rajulin. Waad soo marteen. Fadakara bimilihi, asagoo kaluu sheegay Muxamed bnu Jacfar baa sheegay, mutaabacatan limalik bni Anas raximah llahu tacala. Hayra hase yeeshee annahu qaala, Maxamed bnu Jacfar wuxuu yidhi markuu xadiidka warinaya lafdigiisi: faina khayra cibaadiillah, addoommada Ilaahay kuwa u khayr badan waxaa weeye axsanum, kooda ugu wanaagsan, qadaa'an, xagga daynbaxa iyo xaq iska bixinta. Meel kastay gelaysaa haddee xaqi carruurta kugu lahaayeen, kuwii muslimiinta kugu lahaayeen, kuwii ay kugu lahaayeen ganacsatada, xaq walba lagugu yeesho. Xadaثna Maxamed Bashaar bn Cuthmaan Alcabdiyu qaala xadaثna Maxamed bn Jacfar Gundar wey Alhudali can xadaثna Shucb bn Xajaaj can Salm bn Kayl Alxadrami can Abi Salm Cabdiraxmaan bn Cawf الZuhri can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal kaana lirajulin cala rasuuli illah. Ninka remiy buu ahaa. Kaana lirajulin acraabiyin, riwaayada Axmed fii musnadihi iyo Tayaalisi fii musnadihi baa caddaysay. Dayntuna riti bay ahayd, riti buu nabigu ka daynsaday. Inuu ninkaa hore yahay baa dhici kartaba. Kaana lirajulin acraabi, nin remiya waxa uu ahaa, calaa rasuulilahi, rasuulka ilahi dushiisa, xaqun, xaq buu ku lahaa oo riti buu nabigu ka qaato, ka daynsado oo muslimiin uu siiyey. Fa aqlada lahu, nabigu hadalka ku adkay markuu xaqiisa dalbanaya, ritigayga isii, dayntayda isii, nabi Alla uu lahaa. Fa aqlada, waa adkeeyey ama waa qallafiyey, lahu, rasuulku hadalka u qallafiyey. Fa aqlada arajulu alqawla lilnabiy bay ka dhigan tahay. Fahama bihi, waxaa damcay inay dilaan oo u gacan qaadaan oo edbiyaan asxaabu nabiy, nabiga asxaabta sal ly slam. Faqaala nabi wuxuu uhi: ina lisaaxibi alxaqi maqaalan, daaya, dacuuhu, ka taga, faraha ka qaada, ha iska hadlee. Fa ina lisaaxibi alxaqi, ninka xaqa raadsanaya ama daynta leh, maqaalan, weer buu leeyahy ku sheegto uu ku hadlo hadduusan xuduudda ka bixin. Xaq baad leedahay inaad ku hadasho, wax sheegata, laakiin inaad caraatanto lama ogolo. Faqaala lahum, nabigu wuxuu ku yidhi: ishtaruu lahu sinan, ayni u soo iibiya ritigiis riti lamida. Inuu riti ahaa riwaayada ku cadday, ishtaruu lahu sinan, inuu neef geela ahaa ama neef xoolo ahaa tanaa ku caddaynaysa riwaayada. Marka Axmed iyo Tayaalisi marka riti bay ku sheegtay, baciir. Ishtaruu lahu, usoo iibiya, sinan, ayni usoo iibiya, da ritigiisa riti kufac oo ku ayni ah usoo iibiya. Fa actuuhu, siiya, iyaahu, asaga siiya. Faqaaluu, waxay dhaheen: inaa laa najidu ilaa sinan huwa khayrun min sinihi. Laa najidu, ma helayno, ilaa sinan, ayni iyo da mooyeen, huwa asaguba khayrun ka wanaagsan, min sinihi, ritigiisii, aynigiisi iyo dadiisi. Qaala wuxuu ihi: fashtaruuhu, usoo iibiya, fa actuuhu iyaahu, siiya. Midkaa weynaad sheegaysaan ee suuqiisa aad ka weydeen usoo gada, siiyana. Fa ina min khayrikum aw fa ina khayrakum, kuwiina khayrka badan waxaa ka mid a ama kuwa u khayr badan waxaa weeye axsanukum qadaa'an. Xadaana Abu Kuraybin Xadaana Wakiic can Caliy bnu Saalix Abulxasan Alkuufi can Salama, waa Caliy bnu Saalix ibnu Saalix ibnu Muslim Abulxasan Alkuufi, can Salamata bni Kuhayl Alxadrami can Abi Salama can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala: istaqrada rasuulu llahi sinan min alibil. Nabigu wuxuu daynsaday ama amaahday neef geel ah oo markaas 4 jir ama 5 jir ah. Fa acطaa sinan fowqahu, ayni kii hore ka sarreeya oo ka weyn ayuu nabigu siiyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: khiyaarukum maxaasinukum qada'an, khiyaarukum kuwana idinku wanaagsan, maxaasinukum ay duu maxaasinikum, waa kuwiina u wanaajiye ee wanaagga ixsaanka u saaxiibka, qada'an xagga daynbaxa iyo wax iska bixinta. Waxaa ku jira xadiidka oo laga fahmayaa inay bannaan tahay xayawaanaadku in la daynsan karo, sida lacagta iyo dharka iyo dhuuniba loo daynsado, in xooluhuna la daynsan karo, hadhowna ee marka ayadaa dayntii si fiican loo bixiyo. Axaadiistii marka "Allahuma inii acuudu bika min almaqrami walma'thami" uu nabigu aad uga qayb magangeli jiray. Daynta waxaad aad looga magangelayaa aadan iska bixin ku dhibta ama aadan iska bixin karin baa Ilahay aad looga magangala. Ama in wax la daynsado waa nolosha bini aadamka, adiga goor gacanta waxba kuma haynaysa, waad u baahanaysa, waad u baahanaysa. Dayntuna wayba dhib badanto, aad la iskaga ilaaliyo. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, bini aadamku markay wax daynsadaan ballan bay qaadayaan: berri baan bixin, kadibna ma bixin doonaan, saasaan yeeli, ma yeeli doono. Idan in rajul idaa harima, ninku markuu daymoobo, qaamoobo, xadatha fakadab wawacada faakhlaf. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu daymoobo waxbuu sheegi, been buu sheegi, ballan buu qaadi, ballantiiba ka soo bixi waayey. Way dhib badantahay, dhaqan munaafiqiin baa ku jira. Deynta markaa layska yareeyo, hadday ku gashana sida u dhaqsa badan ha layska bixiyo. Xadana Maxamed bn Cabdillahi bn Umayr Alhamdani qaala xadaana abi xadana Sufyaan Athawri can Salam bni Kuhayl can Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: jaءa rajul, nin baa yimid, yataqaadaa, ka gudanaya, ka dalbahaya, yatlub alqada'a wey, yataqaadaa rasuul Allahi baciiran. Riwaayadan ba saasay u caddaysay, riti ka dalbahaya inuu siiyo. Qaala wuxuu uhi: faactuuhu sinan. Ninkuna waa nin reemiyo ah, waa inaga soo marray. Sinan fowqa sinii, markii la waay wax kale siiya, ritigiis riti ka weyn siiya. Wa qaala wuxuu yihi: khayrukum axsanukum qadaa'a. Riwaayada Bukhaari waxaa ku timid markuu nabigu ritigiis riti ka weyn siiyey ninka reemiiga oo keenadii hogaanka ku ritay oo la dhaqaaqay, intuu soo majiray wuxuu yihi: awfaytanii awfa allaahu bika. Nabigu u duceeyey, waa ninka hadda dagaalamahayay. Wuxuu yidhi: si fiican baad igu daynbaxday oo xoolahayga xoolo ka fiican baad isisay, Ilahay ha ku barakeeye. Marka xadiidkan hadda aynu marayno waa min gharaa'ib saxiixayn, xadiidkan min gharaa'ib saxiixayn waa madaaru calaa Salama. Xadiidu Abi Hurayra ujeednaa, xadiidu Abi Hurayra, xadiidu Abi Raafic maaha. Ama xadiidu Abi Hurayra madaaruhu waa calaa Salama bnu Kuhayl can Abi Salama can Abi Hurayrata, dariiq kale ma laha. Alxaafid Bakr Bazaar baa sheegay fi musnadihi wawaafaqa calayhi alxaafid Ibnu Xajar fi Fatxi Ilbaari. Marka qaraa'ib saxiixayn baa lagu tiriya. Xadiidkan muxuu marka tilmaamay laba masalo inay bannaan tahay, saddex masalo aan dhaho, inay bannaan tahay in xoolaha la kala daynsado, awr iyo geel iyo lo iyo adhiba inaad neef nool daynsan karto, iyo hadhow markaad gudayso kii u dhigma hadaad weydo ku ka weyn oo ka qiim badan inaad ku daynbixi karto. Waxaa kaloo ku jira dadka ummadda waxaa ugu khayr badan dadka sida wanaagsan ee hufan u daynbaxa. Waxaa kaloo ku jira adoo weyn oo mas-uula inaad wax daynsan karto, ceeb aysan ahayn, oo suuqa intaad tagtay iyo ummadda u tagto aad dayn raadsan karto, si fiicanna la iskaga bixiyo. Waxaa meesha marka qolyaha waxay yidhahdeen: see u dhici kartaa faqadimat calayhi ibilu sadaqa iyo geeli sadaqadoo nabiga ku dayn baxay? Maxaa laga wadaa? Nabigaa wax dayn qaatay oo danihiisiibuu u dayn qaatay, geeli sadaqaduna ku dayn baxay, sadaqa nabiga uma banaanayn, maxaa laga wadaa? Nabigu dayn buu qaatay, dayntana wuxuu ku guday geel sadaquu ku guday, maxaa laga wadaa? Marka hore nabigu deynta uma qaadanin linafsihi, wuxuu u dayn qaaday miskiin faqiiroo muxtaaj ah, xaqi lagu lahaa faqiirka miskiinka muxtaajka wuxuu ka bixiyey sadaqadii geela. Sidaas weeye jawaabta saxda ah. Ayib, macnahaasaa loo jeedaa. Qolyana waxay dhaheen maye, nabigu wuxuu ka soo iibsaday geeli sadaqadii zakada markuu yimid yuu nabigu ka iibsaday, lacagtiisa kaga iibsaday neef geela, kadibna deynta uu ku bixiyey. Maxaad ku caddaynaysaan? Ishtaruu lahu, ishtaruu lahu faactuuhu iyaah. Waxbaa laga soo iibsan, waa iblu sadaqa baa laga soo iibiyey neef ka qiimo badan kiisi, nabigu saasuuna ku bixiyey. Labadaa jawaab waa saxiix.
In la yidhaahdo nabigu wuxuu usoo qaaday miskiin laa lixaajati nafsihi, kadibna miskiinkii buu ka bixiyey deyntiisii, danihii guud, ilan danihii guud baa lagu bixin jiray sadaqade, saasuu uga bixiyey, ama nabigu uu soo gatay kadibna uu ku deyntii buu ku baxshay. Wax ishkaalo markaa ku jira muu jiraan. Baabu jawaazi bayci alxayawaani bilxayawaani min jinsihi mutafaadila. Hadda waxaynu soo maray in xayawaan xayawaan lagu dayn gudi karo iyagoo kala qiimo badan oo kala sarreeya, kala muunad kulul, laakiin baabalbeyc ma la gelin karaa hawsha iyada. Baabu jawaazi beyci alxayawaani bilxayawaani min jinsihi mutafaadilan, in xayawaan xayawaan lagu iibso oo isku jinsi yihiin, xaggana ay kala badan yihiin. Geel geel in lagu, maxbaan ka booday, geel geel in lagu iibiyo ama lo lo lagu iibiyo iyagoo mutafaadilan ay kala sarreeya oon isla ekay. Waa masale dhib badan, afar qowl baa ku jirta cinda ahli ilcilm, laakiin saddex qowl baa u caansan madhabka annaga shaaficiyadan u xoog badan min xaytu daliil. Xadana Yaxya bnu Yaxya Atamimi wbnu Rumxin qaala akhbarana Alleyth bnu Sacdin waxadaanii Qutaybatu bnu Saciidin xadana Alleyth bnu Sacd can Abi Zubayr. Xadiiu Leyth can Abi Zubayr waa sixaax cinda ahli ilcilm. Ninka loogu qiimo ahbatu nnaasi fi Abi Zubayr waa asaga Leyth bnu Sacd wey. Saa darteed waxaa la yihahdaa xadiiu Leyth bnu Sacad can Abi Zubayr waa samaacun, samaacun wey. Ayib, can Abi Zubayr baan rabaa, can Jaabirin nacaf. Can Leyth, xadana Leyth bnu Sacd can Abi Zubayr can Jaabirin qaala wuxuu uhi jaa cabdun, addoon baa yimid, fabaayaca annabiya cala alhijra. Addoon baa yimid isagoo muhaajira, Madiinuu soo galay, nabigu beca wuxuu kula galay iyo ahdiya ballan inuu muhaajir ahaadoo Madiine joogo. Walam yashcur, nabigu ma dareemin, annahu cabdun, inuu addoon yahay. Fajaءa sayiduhu, ninkii lahaa baa yimid. Wa fii riwaayati Axmed fajaءa mawlaahu facarafahu, sayidkiisii baa yimid, markaasuu gartay addoonkiisu inuu waxaan yahay Madiine dhex fadhiya. Fajaءa sayiduhu baa yuriidu, isagoo doonay inuu kaxaysto la tago. Faqaala lahu nabiyu, nabigu wuxuu ku yidhi bicniihi, bicniihi, iga iibi, ninka waa muhaajir, beecaan kula galay cala alhijra, muhaajirna inuu noqdo lama ogolo, waa kabiira min alkabaa'ir ila lidaruuratin, iga iibi. Fashtaraahu, nabiga addoonkii muslimka ahaa ee soo jirooda ku iibsaday, wuxuu ka iibsaday sayidkiisii bicabdayni aswadayn, laba addoonoo madmadow buu kaga iibsaday. Faactaqahu fii riwaayati Axmed, waa muhiim jiddan, markuu nabigu iibiyey kadib buu xoreeyey, faactaqahu. Uma intaa kadib lam yubaayi axadan bacdu xataa yasalahu cabdun huwa. Uma intaa kadib lam yubaayi axadan, axadna nabigu beeclamuusan gelin bacdu tilka alqisa, qisadaa kadib, xataa yasalahu, ilaa uu weydiiyo, acabdun huwa, ma addoonba mise waa xor. Wa fii riwaayati Axmeda xataa yasalahu xorun aw cabdun. Ninka la yidhaahdo marka Leyth ibnu Sacad waxaa mutaabaceeyey Shucba can Abi Zubayr, kadalika Ibnu Lahicata can Abi Zubayr. Ayib, Tirmidi markuu xadiidkan waranaya Abu Zubayrna wuxuu yihi xadiidu Jaabirin hada xadiidun xasanun saxiixun gariib gariib, laa nacrifu ila min xadiidi Abi Zubayr, laa nacrifu ila min xadiidi Abi Zubayr. Qadiyadan marka annaga waxaa laisku hayaa marka waxaa kaloo jira oon soo maray nabigu fi kitaab iljihaad ku soo marray, nabigu calayhi salaatu wasalaam Safiya bintu Xuyay inuu kaga iibsaday Dixya ibn Kalbi, khaliifat alkalbi, uu toddoba kaga iibsaday. Ishtaraa Safiyata min Dixyata bisabcati ar'usin baynu soo marray. Ayib, toddoba addoon buu kaga iibsaday. Idan haddana laba addoon iyo hal addoon buu nabigu isku iibiyey. In bayculxayawaani bilxayawaani min jinsihi mutafaadilan waynu haynaa, mutafaadilan iyagoo isku jinsi ah, xaggana kala badan. Cabdullaahi bni Camr bni Caas buu nabigu furay kamaa fi sunan inuu ciidan diyaariyo macal gaadiidkiisii. Gaadiidkii baa dhammaaday, markaasay saxaabo kala soo hadheen oo diyaar inay dagaalamaan, halgamaan. Wuxuu nabi Allow, ciidankii qaybna waan diyaariyo, gaadiid baan qaybna gaadiid looma hayo. Wuxuu bas maxaad samayn? Muslimiinta geela leh ka soo qaado, awr ka soo daynso, waxaadna ku ballamisaa geela zakada markuu noo yimaado inaan u gudi doonno, u sheeg. Riti buu soo dayn qaadanayay, wuxuuna ku gudahay laba qaalmood oo geela, saddex qaalmood, afar qaalmood, kolba ritigu qiimihiisa iyo hasha qiimaheedu. Geel buu soo daynsaday, wuxuuna ku qaadanayay muddo la yaqaano. Geela zakada xilliga la keeno baa nin walba waxaan kaa siin neefkaada laba neef, adugu neefkaada waa muunad ku leeyahay saddex neef, adugu kaada waa iska dhexdhexaad, neef u dhigma. Saasuu kusoo ciidankii buu sidaa ku raray, sidaa ku diyaariyey biamri rasuuli lah sal ly slam fi tajhiizi Wa fi listiqraadi walistidaana milan iyo mutafaadilan intuba. Xadiidkuna Abu Daawud baa soo saara, waana xadiid saxiixa cinda ahli ilcilm, waad ogtihiin. Qadiyadda marka waa xadiidkana baabkaasuu ku saabsan yahay. Annaga Shaafici marka waxaan qabnaa madhabka annagu wixii aan la beegin ama aan la miisaamin ee nabaad kale ah ama xayawaanaad kale ah, laa yajri fiihi riba baan qabnaa, riba ma gashaba. Yajuuzu baycuhu mutamaathilan wa mutafaadilan wa bidaynin wa nasii'atan wa xaalan, hawsho dhan way fasaxan tahay. Maa laa yajri fiihi riba saasaan ka qabnaa. Oo waxaan leeyahay xayawaanku iyo xooluhu riba ma gashaba. 10 halaad oo qiimo badan, 10 halaad oo iska caaday iyo hal muunad kuna ku iibsan kartaa. Faras la yaqaano xiin fanin oo kale ah iyo 10 gamaan siisan kartaa. Dayn baad ku qaadan kartaa adoo weliba kala badinay. Cabdullahi bin Camr Cas baa sameeyey, nabigu amray. Muxuu amray? Inuu isagoo uu dan yahay weliba u kala badiyo. Attafaadul maca annasaa baa galay. Waxaan soo qaadanayay hal baan soo daynsanay ama riti, waxaana ku soo qaadanayay laba riti ama saddex riti. Meesha maxaa ku kulmay? Attafaadulu waddayn annasa, iyadoo dib loo dhigayo oo neefkii ima siinaysid adiga hadda ima siinaysid, kaayigu maad iga qaadanaysa. Marka waxaan leenahay annagu maase walmakiili walmawsuuni min alxayawaanaati walnabaataati laa yajri fiihi riba, fayajuuzu baycu bacdi bibacdin mutafaadilan ومتماثلا ونسيئة وحالا. Madhab marka Ashaafici waa sida, waa riwaaya can Axmed, jamaca min ahli cilmi baa sidaa yaa ku raacay. Madhabka labaad waxaa weeye madhab Abu Xaniifa waman waafaqa, waan riwaaya can Axmed iyo keyrkii. Yadan biyadin hadduu yahay tafaadulku waa bannaan yahay, laakiin hadduu dayn yahay ma bannaano. Abu Xaniifa saas isagu maray, ma bannaano. Maxaa jira? Sidanoo kale way bannaan tahay. Ishtaraa cabdan bicabdayn, safiya bisabcati ar'usin, yani hadday uu yahay haa wahaa yadan biyadin tafaadulkaa bannaan, laakiin lama kala badin karo hadday meesha dayn soo gasho. Abu Xaniifa sidaa ku tegay. Xadiidu Jaabir cinda Tirmidi iyo xadiidu Cabdullahi bni Cumar cinda Axmed buu daliishadaa, waana daciif. Xadiida macnaha diidaysa oo dhan kulluhaa waa daciifatu cinda annuqaadi wa ahli alcilali ka Axmed wagayrihi. Madhabka saddexaad waa madhabu Maalik, waa aad u qiimo badan, waana riwaaya can Axmed, waana madhabku yidhi Ibnu Qayim wa acdalu laqwaal fi lmasala, wa acdalu laqwaali fi lmasala. Muxuu yahay? Yajuusu fiihi daynu ida kana mutamaathilan, wayaxrumu fiihi altafaadul ida kaana daynan. Ayib, wuxuu leeyahay hadday dayn tahay wuu bannaan yahay hadduu isla eg yahay. Waxaan ku gadi karaa riti baan ku iibin karaa riti kaloo dayna hadday isla eg yihiin. Hadday dayn meesha soo gasho ee tafaadul ma bannaano. Haddii xayawaan xayawaan lagu iibinayo daynna meesha ay soo gasho, laa yajuusu fiihi tafaadul. Hadday daynu imanayso ee waxaa loo gelaya keliya inay isla eg yihiin, inay isla eg yihiin. Saas falaa yajuuzu aljamcu cinda Maliki bayna annasii'ati waltafaaduli ida wujida axaduhuma xaruma alaakharu, ida wujida axaduhuma xaruma alaakharu. Haddii la kala badiyo lama ogolo dayn. Hadduu dayn yahayna lama kala badin karo. Manisban madhabka madhab Maalikin, waana madhabku ku sheegay Ibnu Qayim acdalu laqwaal. Tafsiilka noocaasa xadiid ku asaxay ma hayno. Axaadiista diinta diiday ee beycu lxayawaani bilxayawaani idaa kaana hadduu yahay dayn hadduu yahay, ama beycu lkaali bilkaali fi lxayawaan, kulluha waa daciifa, munkaraat wey, manaakiir wey. Annaga waxaan leeyahay ra'yiga Shaafici baa sawaab ah, wahuwa acdal aqwaal, lianna hada albaaba laa yajri fiihi alriba. Asagana roon tafsiilka Maaligna kama bici karraba. Riwaayaadka Axmed ee qaybsamay, midna madhabka Shaafici la socota, midna la socota midda Abu Xaniifa, midna la socota Maaligna, ayadna waxaa weeyeen waa riwaayaad kolba calaa qadari addaliil bay ku xidhan tahay. Ra'yigaasaana aslam ah, ra'yigaas Shaaficiyada aslam ah, caamaduna ay fahmi kartaa, asagana nusuusta u dhow, axaadiistu say ku asaxeen. Waxaan soo haynaa oon asaxday altafaadul maca addayn fi xadiidi Cabdullahi bni Camr bni Caas markuu geeli sadaqada soo qaaday. Waxaan haynaa altafaadul maca alxuluul.
Marka dayn iyo tafaadul waa socona, waa la hayaa. Tafaadul maca xaal waan haynaa. Marka howlaha kale o dhanna marka halkaasuu Shaafici ka qaatay baabkan ribaba ma gashaba, ribaba shuqulkuma laha. Sidii aad raashinka usoo daynsanaysan dukaamaha intaad haweenka biil u saartaan say iskaga cunahayaan, kan soo qaad, boosho soo qaad, kan soo qaad, waaga dambe aad lacagta bixisaan, ma ribaa gasha meesha? Riba ma gelin baabkaas, baabu riba ma aha. Baabkaasuu la mid yahay buu Shaaficiyadu ay qabaan, waan ra'yiga adharka sida muuqata. Qowlkaas Shaaficiyada waxaan leenahay waa acdalu aqwaal, siduu Ibnu Qayim uu yidhi qowlu Malikin waa acdalu aqwaali fi lmas'ala. Ayib, qowlka afraadna wuu sheegaa kadib baxdiga meesha ku jira tahdiibka wuu ku faantamay. Wuxuu yidhi nukadka aan sheegay bu laa tajiduha majmuucatan fi kitaab. Hadihi nukat aan meesha ku sheegay buu afarta qowl adiladoodii iyo taxriirkooda rubama laa tajidu fi majmuucatan fi kitaab. Waa runtii soo u taxriiriyey, laakiin tarjiixaan ku haysanaa keliya. Baaburahni wa jawaasihi fi lxadari kasafar. Baaburahan, rahankii buu baab yahay, wa jawaasihi inuu baan yahay fi lxadari nagaadi kasafari. Haddii safar la yahay oo wax la kala daynsado, in cudhaadh la kala qaato ama wax kalsooni ah la kala qaato inay bannaan tahay. Cudhaadh iyo carbuun baa kala jira. Ayib, carbuuntu waa bab gooni ah, cudhaadhuna waa rahanka. Ayib, wax kalso waa cahdu istithaaq baa la yidhahdaa. Waa ma aha mucaawado, ma aha axadu irfaaq, ma aha sadaqa, ma waa maxay? Kalsooni baa lagaa raadinaya, kalsooni, tawhiiq. Inuu bannaan yahay fi safar asagu mura Qur-aanka idiin sheegay, wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda. Qolyaha waxay ka fahmeen marka qeydkaasi inuu yahay qeyd maqsuud ah oo mafhuum mukhaalafiis oo muctabar yahay. Wain kuntum calaa safarin waxaa ka soo horjeeda wain kuntum calaa xadarin oo fii xadarin ma bannaano. Taasaa marka xadiidku inuu sunnuhu waxay dhammaystiraysaa naska qur'aaniga bay fasiraysaa waxa looga jeedo. Oo wain kuntum calaa safarin qeydkaasi waa kharaja makhraj alghaalibi, mafhuumkiisuna waa hayru muctabarin, waana sida u badan. Ayib, maxaa yeele manduuqa xadiidka ayaa muqadam ah calaa mafhuumi almukhaalafa fi alqur'aani fi nas, aayadda suurat albaqara aad garanaysa. Waa ra'yu ljumhuur, ra'yu ljumhuur baa sidaa ah, xadaran wa safar inuu bannaan yahay. Wadaadaha diidayna daahiru nas bay qur-aankay ku dhageen, waa sida Mujaahid iyo Daawuud bn Cali baa laga soo guuriyahay, Mujaahid ibnu Jabr iyo Daawud bn Cali Adahiri, Abu Sulaymaan. Xadana Yaxya bn Yaxya وأبو بكر بن شيبة ومحمد علاء واللفظ ليحيى قال يحيى أخبرنا وقال الآخران حدثنا أبو معاوية عن الأعمش سليمان عن إبراهيم النخعي عن الأسود يزيد بن قيس النخعي عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت اشترى رسول الله، rasuulka Ilaahay baa ka iibsaday sal alay wasalam min yahuudiyi, nin yahuudi ah, Abushaxmi baa la odhan jiray, alyahuudi, Abushaxm alyahuudi, tacaama raashin buu ka soo gatay, binasii'atin dayn buuna kaga soo amaahday, lacag kaasha muusan siinine wuu ka soo deynsaday suubanu. Ishtaraa rasul lah sal slam min yahuudiyin, nin yahuudi Abushaxmi la odhan jiray, tacaaman raashin buu ka soo gatay binasii'ati. Riwaayada Bukhaari baa caddaysay tacaamku wuxuu ahaa iyo sunankaba wuxuu ahaa 30 suus oo heed ah, 30 saacan min ashaciir, 30 saacan min shaciir, 30 suus oo heed ama garbi ah. Binasii'atin dayn buu kaga soo qaaday oo nasii'ada wakhtigeeduna riwaayat Albukhaari baa caddaysay iyo Axmed, cafw, riwaayat Ibn Xibbaan, Ibn Xibbaan 5938 xadiidka ah, bisanatin, hal sano, 30 suus oo shaciir ah buu nabigu ka daynsaday ninka yahuudiyeed ee Abushahmi la yidhaahdo, wuxuuna yidhi inuu ku siin doono sanad gudihii, hal sano. Nabigu kadib sanadkii isagoon gaadhin ama aan wuxuu ku bixiya aan helin buu nabigu xijaabtay calayhi salaatu wasalaam oo deynta lagu leeyahay. Ninkii yahuuda wuxuu yihi hadda waana waqti dheer, hantida aad iga qaadayn nabiga way badan tahay, marka rahan baan kaa rabaa, cudhaadh, kalsooni. Fa actaahu, nabigu wuxuu siiyey yahuudigii dircan lahu, cambuurbireed nabigu uu lahaa buu u siiyey, rahanan cudhaar ahaan buu u siiyey, cambuurbireed uu lahaa nabigu halmadkii la gashan haye oo kale ah. Halmadku wixii madaxa la geliyaa la yidhahdaa, dircuna wixii qaarka la geliyo, saableyda wixii lagaga hela waranka iyo tumaatiga iyo yaa la yidhahdaa. Xadana Isxaaq ibn Ibraahim Alxandali wa Cali bnu Khashram, Soomaalida waxay dumarku xidhaan in dirac la yidhahda wixii inta qaarka la gashado. وعلي بن خشرم المروزي قال أخبرنا عيسى بن يونس بن إسحاق السبيعي بوجيدا عن الأعمى سليمان عن إبراهيم. عيسى وحو متابعين يا ودادكها أبو معاوية عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله تعالى عنه قال Radi allahu taala canha qaalat: ishtaraa rasuul llahi min yahuudiyin tacaaman wa rahanahu, wuxuu rahan u siiyey dircan cambuurbireedo min xadiidin bir ah. Min xadiidin taa hore dambe lama socon riwaayadii Abi Mucaawiya, waxay la socotaa ziyaada fi xadiid min riwaayati Ciisa. Xadaثna Isxaaq ibn Ibrahim Alxandali akhbarana Almakhzuumiyu. Makhzuumi in badan buu soo noqda, Abu Hishaam Albasri Alqurashi buu caan ku yahay, wa mashhuurun bilaqabihi wa nisbatihi. Xadaثna Cabdulwaaxid Abu Hishaam Alqurashi Albasri baa la yidhahda. Xadaثna Cabdulwaaxid bn Ziyaad Alcabdi can Acmash Sulaymaan. Cabdulwaaxid baa labadii wada hore mutaabacaynaya Ciise iyo Abi Mucaawiya. Can Acmash qaala wuxuu yihi: dakarna arahna, rahan baanu ka sheekaysanay haddaanu nahay Acmash iyo raggii sigaaru taabiciin. Dakarna arahna, rahan baanu sheegnay fi salami cinda Ibraahim Annakhaci. Salam haddaad xoolo hormarsato, xoola haddaad shubta raasumaal ood badeecayn lagu keeno sanad kadib, bil kadib tilmaaman aad sheegato, salam baa la yidhaha. Waan gaari doonaayo. Rahan ma loo baahanaya? Beecu inuu rahan lahay garanay, inuu rahan leeyahay deyntu garanay, laakiin salamku maadaama min baabi duyuun uu yahay isagu asna ma laga rabaa rahan? Dakarna, waxaanu sheegnay arahna curaan in la kala qaadan karo fi salami, xoolihii la hormariyey ee la sugayey lacagtooda in la shubay, cinda Ibraahim Annakhaci. Faqaala wuxuu yihi: xadana Asm Yaziid can Caaisha radi allahu tacala canha ana rasul lah sal slam ishtaraa min yahuudiyin tacaaman, yahuudi buu raashin ka iibsaday ilaa ajalin, muddo inuu lacagta ku bixiyo oo sanad ah. Wa rahanahu, wuxuuna curaar u siiyey dircan lahu min xadiid. Idan salamkuna waa nooc min albuyuuc wey. Hadduu nabigu raashiin 30 suus ah oo heeda uu qaatay, ninkaana uu kaga iibsaday ilaa sanad inuu ku bixiyo, rahanna uu siiyey, salamkuna waa la mid. Waad ii iman, waxaan kaa rabaa intaasoo timiroo noocay nooca inaad ii keento, gaari noocay noocaasa inaad ii keento, waan tilmaaman. Waa baycu mawsuufun fi dhima ama waa baycu caynin, baycu caajilin biaajil. Salam waynu gaari doonaa, buu soo socdaaba. Marka haddiiba beyci xaalada ahaa ee nasii'ada ah ee deynta ahba rahan u bannaanaaday, salamku waa la mid. Saasuu marka uu tilmaamay Ibraahim Anakhaci istidlaalkiisa. Xadaanaa waxaa kaloo noo tabiyey xadiidka Abubakr bn Abi Shaybata, xadana Xafs bn Ghiyaas can Acma Sulaymaan Sulaymaan ibnu Mihraan can Ibraahim Annakhaci qaala xadathani Alaswadu can Caaisha radi allahu tacala canha can milahu buu sheegay, walam yadkur muu sheegin Xafs bn Ghiyaas. Xafs bn Ghiyaas muusan sheegin min xadiidin, muusan sheegin. Nabiga marka qadru طacaam muxuu ahaa? 60, 30 suus buu ahaa, kama fi riwayat Albukhaari 2916 iyo 4467 min xadiidi Caaisha radi allahu tacala canha, inuu 30 suus ah oo shaciir halkaasay ku timid. Amaa muddada lagu ballamay ilaa ajalintu sanad bay riwaayad Ibn Xibaan baa caddaysay. Dirici camburbureedkii muxuu ku dambeeyey? Riwaayadii marka nabigu geeriyooday, famaa wajada maa yaftikuha bihi, nabigu muusan helin wuxuu ku soo furtay camburbureedkiisii, deyntina uu ku bixiyo oo hanti badan, 30 suus, suuskiiba laba keliya bar ku dhufto, hanti waa raashin aad u badan. Marka ahalkiisii iyo muslimiin badan buu wax ka sii suubano. Markuu dhintay waxaa bixiyey deyntii Abubakar Sidiiq baa bixiyey, camburbureedkana soo furtay, kadibna Cali buu u dhiibay. Waa riwaayo. Sida la og yahayna wixii dayna nabiga lagu lahaa waxaa bixin jiray Cali bn Abi Taalib. Ammaanaadka nabigu uu hayana asagaa lagu wareejin jiray, sida Mako uu nabigu ka hijroodoo kale. Wixii dayna ama ammaano ah in adeerkii oo xaggana sodogii ah oo gabadhiisii qabay ayaa mas-uul ka ah. Wuxuu nabigu ballan qaaday ama yaboohay ee uu ka dhintay asagoon weli bixinin, Abubakar baa bixin jiray. Cidaat nabiyi kaanat liabi Bakr wa duyuunu qadaa'ihina wa qadaa'u duyuunihina licaliy. Saasay culummadu caddeeyeen riwaayatan oo kutubta ku qoran iyadoo musnada ah wa mursala intuba. Xadiidka marka waxaa ku jira masale qiimo badan oo hadda masalada ah in rahaanku uu bannaan yahay fi lxadari wasafari, fi lbayci alxaali wa bayci almu'ajali ku bannaan yahay. Waxaa kaloo ku jira inay bannaan tahay mucaamalatu lkufaar, gaalada inaad la ganacsan karto, wax ka qaadan karto, hadduu waxaad kula macaamil uusan xaaraan ahayn bicaynihi. Hadduu xaaraan yahay haddii lama ogola ribo iyo khamro iyo laxmulkhinziir iyo waxaan cayntiisiyo iskii xaaraan u ahayn oo mucaamaladii bannaanayda inaydan dhex mari karto oon la qodqodayna xaggay ka keeneen iyo xoolaha xaguu kala yimid, mindha amuu soo dhacay, amuu soo tuugsaday, amuu muxuaha soo booliyaday, Ama soo boobay aan la odhanayo. Ayib, daahirka lagu daynayo fima yajuusu fi aslihi. Ama shayga muxaram licayniha, haddii muslim iyo keyrkiiba uma banaan in lagula tacaamulo. Waa inaga soo maray, almuslim yucaamilu hayrahu biictiqaadihi laa biictiqaadi hayrihi, wahada huwa sawaab, wahada huwa sawaab. Baabu salam wuxuu baab yahay, salamkuu baab yahay. Waxaa la isweydiiyey ishkaal ah, muxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ninka yahuudiga uu ka doonay oo saxaabadii kale uu hawsha uga qaadan waayo? Waxaa la nabigu waa musharic, waa mubaliq can illahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaaba inuu u jeeday inuu banneeyo, tuso mucaamalatu lkufaari fi tijaaraati walbuyuuc inay bannaan tahay wixii aan xaaraan ahayn, lianna nabigu ficil buu sameeyaa liyustanna bihi, liyuqtadaa bihi, liyuclama annahu jaa'izu wuu sameeya calayhi salaatu wasalam. Xadiis baa ku timid calaa kalaamin fiiha. Waxaa kaloo dhici karta inuu nabiga ka xishooday hantida intaa leeg hadduu ka qaado qof muslima, hadhow waxay diidayaan muslimiintu inay ka qaadaan, ay ka xishoodaan. Nabi allow may waan Jaabir ritiga ugu baahi badnaa muxuu yidhi? Nabi allow kaa iibin maayo, huwa laka, kaa iibin maayo, huwa laka yaa rasuul Allah. Nin Jaabir ka hantiroon maxaad moodaa marka? Nabi allow maxaad u baataa? Hoo, way ku badnayd mayaasiiru saxaaba raggooda wax gacanta ku hayay inay nabiga wax daymiyaan way ku adkayd. Nabi allow hoo, maalka annaga anaguba adaadna leh bay odhan jireen. Amaa qolyaha dareemiyiga in wax la tara mooye, maalinkaad riti ka qaadato way ku qow dhabin hayaanba, yaa wax ka raadinhaya. Xishood ba ooga leexday. Ama adoo si walba u hanti badan marmar bay hawshu kala jaban noqonaysaa. Adoo hantiilaa oo hanti badan maalin maalmaa biil kuu gambiya oo koob shaaha suma waaye. Kii nabigu mararka qaarkood gaajo darteed oo boggiisa ku xidhay dhagax dartii, isagoo Rabbi ku yidhi miyaan lagu helin wawajadaka caa'ilan fa aghnaa. Nabigu hani ba kaana min alaghniyaa. Haniguna ma aha ninka maalin walba ay xooluhu ka daadanhayaan, hani ma aha. Waa ninka wuxuu u baahday heli karaa bidaynin ama deeq ku heli karaa, wuxuu doonana bixin karo. Nabiga de hal maalin buu dhowr kun oo neef oo adhi ah yuu qaybiyey, ilaa ayay Carab yidhaahdeen: aslimu yaa qawmi fa ina Muxameda yucطi caطaa'a man laa yakhsha alfaqra. Qanam bayna jabalayn buu nabigu dareeriyey. Waa inaga shalay soo maray. Azuud waa maxay? Waa in adduunyadu qalbigaada aysan ku weynaanin. Hada huwa zuhd. Nabigu marka zaahid buu ahaa, azhad annaas fi dunya. Marka macaanidaasaa dhici karta nabiguna oga tagay. Marmar bay hawshu kala jaban dhacdaa, xishood uu ka xishoodo saxaabada inay hadhow culays saaraan, ama inuu tuso mucaamalatu alyahuud waannasaara inay bannaan tahay fi tijaaraati walmucaamalaati fi xuduudi ashariica alislaamiya. Baabu salami. Salamku, asalamu waa luqatu ahli Xijaaz, luqatu ahli Xijaaz huwa asalamu, wa luqatu alciraaqna waa asalaf. Asalaf wasalaf. Salaf waa maxay? Waa in aan anugu wax kaa dalbado, badeecaan kaa dalbanaya, dhar, dhuuni, daawo, gawaadhi, wax uun badeecaan kaa dalbanaya, tilmaan leh, tilmaan shay shaygaan kaa rabaa, saacad baan kaa rabaa, kambaniga uu sameeyey noocay noocaasa, midabkaa leh, intaa suunkeedu sidaa yahay, waa tilmaamanaysa. Lacagteedina waa ta ra'sulmaal iyo muslim iyo muslimu ilayhi iyo muslimu fiihi baa la yidhahdaa. Arkantiisu waa intaa fiqiyadkaad ku marteen. Muslimku waa ninka wax dalbanaya, wax oo dhargaraysanaya. Muslimu ilayhina waa ninka wax laga dalbanaya ee baayica ah, baayica ah. Ra'sulmaalkuna waa lacagta hadda la hormarinayo. Muslimu fiihina waa wixii la dalbaday, dalbade, laga dalbade, la dalbade iyo lacagti wey, iyo lagu dalbade. Maxaynu nidhi? Af Soomaaliga waa sida dalbade, laga dalbade, la dalbade, lagu dalbado wey. Ra'sumaal, muslim, muslimu ilayhi, muslimu fiihi. Ra'sumaalka marka waa in salam waxaa la dhiibayaa, la hormarinaya aslafa iyo aslama ay qadama ra's almaal. Ra'sulmaalkiiba hadda aad ii shubi, lacagta waad ii shubi, shilin kama reebayso. Badeecaad iga sugi dayn ah, anugu ama aan soo ama aan intaan tabco aan keeno, ama aan soo dayn qaato, ama aan soo iibiyo, waxaa laga yaqaanaa wixii aad iga gadatay ee tilmaannaa inaan tilmaanta ku keeno. Haddaan tilmaanta ku keeni waayo, khiyaarulfaskhi baan leeyahay. Waxaan dalbaday matalan gaadhi noocayo noocaasa, gaadhigii oo Noociisa laakiin midabka aan ahayn ama aan xagga shidaalka meesha wax lagu shuba ay kala wen yihiin ama kala yar yihiin ama xagga awoodda ay baan keenay. Idan hore de asagii me walaa hadda kii kale waan soo waayey, ama qaado ama lacagtada ku celinhayaa wey, iguma qasbi karti. War waanu kuu keena, qaado, waxba kama jiraan. Hawshii reer Gaalkacyo socon mayso. Muxuu ihi raashinka saa u liita, aduu haddaadan cunin yaa cuni lahaa buur oo kaa liita. Nin reer Gaalkacyo maqaaxi ka shaqaynaya, waiter, waxyaaba qallafsan baa loo tiriyaa nimanka moogta. Waiter maqaaxi ka shaqaynaya yaa raashin laga dalbaday. Ninka raashinka loo keena wuxuu raashinkan ma cuni kare, waa xun yahay, iga bedelo, mid fiican ii keen, sidana ma iga soo bedel. War cun buu yaa kaa liitoo loo geen yahay, adiga yaa kaa liitoo loo geenayaa, war cun raashinka. Marka almuhim dalabkii hadduu sidii noqon waayo, waxaad leedahay khiyaar in aad ka noqoto oo lacagta lagu siiyo inaad sidaa ku qanacdo, adaa khiyaar kaale. Marka asalam waa sidaa, waa baycun mawsuufun, baycu mabiicin mawsuufin fi dhimma loo jeeda. Waa in badeeco lagaa iibiyo tilmaaman oo anugu xilkeeda aan qaaday oon tunka iska saaray. Cayn muuqato oo halkaa taagan kaama iibinayo, oo hadda cayntu muuqato waa bayc xaal wey, bayculxaal wey, waa xuluuli ma aha, mu'ajal ma aha, salamna ma aha. Ayib, xadaثna Yaxya bnu Yaxya وcamr annaaqid wallafdu liyaxya. Tafaasiil fara badan oo khilaafyada iska jira, usuusha unba hadda ay khusaysa. Qaala Camru wuxuu yidhi xadaثna, waqaala Yaxya xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can ibni Abi Najiixin wasmu Cabdullah bnu Yasaar, Cabdullah bnu Yasaar bn Abi Najiix Althaqafi Almaki الطائفي, can Cabdillaahi bni Kathiir Almaki Alqaari. Cabdillahi bni Kathiirka waa laisku maandhaafay. Waxay dheh xadiidka Bukhari ba ku jiraaye, Cabdullah Kathiirkaas waa Ibn Lmutalib, Ibn Mutalib weeye ee ma aha Alqaari Almaki. Waxaa loo badan yahay inuu yahay Cabdullah bni Kathiir Almakiyu Alqaari almashhuur. Can Abilminhaal wasmu Cabdullah bni Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan bn Mutcim baan rabaa, Abulminhaal Cabdiraxmaan bn Mutcim. Can Ibni Cabaasin radi Allahu tacala canhuma qaal qadima الnabiy almadiinata, Nabi Maxamed Madiina soo gala isagoo muhaajira, wahum iyagoo yuslifuuna xoolo ku hormarinaya, lacag ku shubahaya, fi thimaari midho in loo keeno, assanata wasanatayn, hal sano iyo 2 sano. Nabi Maxamed oo Madiine yimid, Ansaar iyo dadka Madiine deganaayo oo ku ganacsada mararka qaarkood lacag inay shubaan oo hormariyaan, xaggana ay dalbadaan in timir loo keeno, loogu keeno sanad gudihii ama 2 sano. Macnuhu waa intaa. Qadima almadiinata muhaajiran sal ly slam wahum yuslifuuna, ay yuqadimuna ra's almaal, yuslifuuna ay yuslimuun, ayagoo shubaya lacagtii, fi thimaari asanata wasanatayn, midho in loo keeno, timir cinab loo keeno sanad gudihii iyo wasanatayn. Faqaala nabigu wuxuu yidhi intii ka dhimanayd idan way shuruudii arkaantii waxay ka hayaan in lacagtii ay hormariyaan. Aslafa ay qadama ra's almaal, ay dalbadaan timir waa la hayaa, muslimo fiihi, muslimo fiihina waa la hayaa, ra'sumaalna waa la hayaa. Maxaa dhiman? Shuruuddii ka dhimad baa loo sheegaya. Man aslafa fii tamrin, ninkii timir dalbadee lacag shuba, falyuslif fii kaylin macluum. Timirtu waa inay tahay shayga makiilka ee la beego, waa in beegiisa la sheego. Waxaan kaa rabaa intaasoo suusoo timir ah, intaasoo jawaanoo masaga ah, intaasoo yaryarey ah. Waa inaad wixii sheegto cadadki, yani inta kiilo uu yahay ama koobo uu yahay. Wa wasni macluumin, haddii la miisaamana waa inaad sheegto miisaankiisi, intaasoo kiilo, intaasoo koobo. Ilaa ajalin macluum, muddo la yaqaano, muddo la yaqaano, ilaa ajalin macluum. Ayib, shaygu hadduu makiil ahayn oon la beegin, xaggana mawsuun ahayn oon la miisaamin, laakiin uu macduudi oo la tiriyo, ila wax la tiriyaa jira oo la tiriyo, saa loo tiriyo, kala tiriyana waa la sheegi, intaasoo xabaa la dhihi. Hadda baradhadoo kale marna waa la miisaama, marna waa la tiriya. Qaraha iyo qudaarta wax noocaasoo kale iyo waxbaa la tiriya, intaasoo xabaad dhihi. Shaygu hadduu yahay shay walba wax lagu koobo, imaa bikaylin wa imaa biwasnin wa imaa bicaddin, wixii la tiriyo tiraa la sheegi, madax kataabad baa la sheegi. Idan xoolaad shubtay, lacag baad shubtay, waxaad dalbatay ari baad dalbatay, geel baad dalbatay, waxaan rabaa leeyahay tiro ari ah oo intaana ida tahay, intaana riica tahay, eynigu sidaa yahay, midabku si waad sheegaysaa, wixii macduuda bilcaddi. Waxaan rabaa tiro ari ah, waxaan rabaa kadin geel ah. Loodana ma kadin baa la yihahdaa? Lood mafoof baa la yihahdaa, fadhi oka Fadhi lo'a waa 100 neef oo lo'a wey. Kadin geelna waa 100 halaad oo geela. Tirana waa adhiga. Fardahana wegan baa layaa malinaya, waxba ay sheegi jireen. Almuhim, hadda hawshaa nooma taalle. 100-ka digaag maxaa la odhanaya? 100 digaag magaca loo bixiyo wey. Man aslafa fii tamrin, tamirtu waa miaal. Marka man aslafa fii tamrin, ninka timir dalbanaya ee lacagteeda shubaya, falyuslif, lacagta ha ku hormarsho, fii kaylin macluum, ay fii makiilin macluum, kiilo la yaqaan, wa wasnin macluum, miisaan la yaqaan, ilaa ajlin, muddo, macluumin, madalaysan, hal sano, 2 sano, 6 bilood, bil, waa in lasla sheego. Haddii kale hadhow waa laysku baaba'aya. Xadana Shay bn Faruuq Alxabati qaala xadana Cabdulwaarith bnu Saciid can ibni Abi Najiixin Cabdullah bn Yasaar xadaanii Cabdullah bn Kathiir Alqari Almuqri Almaki can Abilminha Cabdiraxmaan bn Mutcim can Ibn Cabaas radi allahu tacala canhuma qaal qadima rasuulu llahi wannaasu yuslifuun. Rasuulkaa Madiina soo galay muhaajiran, wannaasu dadkuna yuslifuuna, xoolay hormarinayaan oy markaa dalbanayaan badeeco. Faqaala lahum rasul sal slam man aslafa falaa yuslif ila fi keyli macluum wasni macluum. Man aslaf, ninka xoolo shuba, fuqahadu waxay dhaheen waxaa shardi ah in la hormariyo, la shubo dhammaan lacagtii shaygaas dhammaan. Idan gaari baa dalbatay tilmaan leh, waqti laguu keenayo, idan waxaad lacagtiisa hadda waa inaad kaashgarayso. Salamku waxay leeyihin waa in ra'sumaalku dhammaan la shubo. Dhammaan in la shubo daliil cad bay u baahan tahay. Haddaan 80% sii bixiyo, qad aslaftu. Man aslafa aslama fii shayin falyuslif. Haddaan 50% sii bixiyo, faqad aslaftu. Shuruudda ayada ah ay fuqahadu shardiyaan waxay un ka qaateen in laga cararee baycu dayni bidayn, baycu dayni bidayn, weliba fii ma yajri fii riba baa u daran haddii marka hal dhinacba ha noqda dee rabte. Man aslaf, ninka xoolo shubaya, falaa yuslif, xoolo ku shubin, ilaa fii keyli macluumin, beeg la yaqaano, wasni macluumin. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya wabakr bn Shaybata waismaaciil bn Salim jamiican can ibni Cuyaynata wa sawa ibni Culaya. Halkaa waa Ibni Culaya. Xadiis Ibni Cuyayna waynu soo maray. Xadiis Ibni Cuyayna can ibni Abi Najiixin waa uu ku bilaabay Muslim, kadibna wuxuu ku xijiyey xadiisu Cabdilwaarith can ibni Abi Najiixin. Huna waa riwaayatu Ibni Culaya can ibni Abi Najiix. Nusakdu marka sidaasay u badan yihiin Ibnu Cuyayna, laakiin nuskhada Ibni Maahaan ayaa waxaa dhacday can Muslim can shuyuukhihi halaata, waxaa dhacday can Ibni Culaya, wahuwa sawaab. Waa sida Bukhaarina dhacday wey. Siyaaqaad ka garan doontaa, siyaaqaad ka garan doontaa. Muslim qaabka wuxuu dhigay baad ka garan ninka inuu yahay Ibnu Culaya. Can Ibni Cuyaynata can Ibni Culaya Ismaciil ibn Culaya can ibni Abi Najiixin bihada lisnaad mila xadiidi Cabdilwaarith, walam yadkur, muusan sheegin Ibnu Culay ma sheegin ilaa ajalin macluumku, muusan darin bur, muusan ku darin. Xadada Abu Kuraybin wabni Cumar qaala xadathana Wakiic Wakiic ibn Jarax, cafwan, Abu Sufyaan, وxadثna Maxamed Bashaar Bundar xadana Cabdiraxmaan ibn Mahdiy, kilaahuma Wakiic iyo Cabdiraxmaan can Sufyaan huwa Thawriy, huwa Thawriy, can ibni Abi Najiixin biisnaadihim buu ku sheegay sanadkii soo aad soo marteen. Biisnaadihim, isnaadi man? Isnaadi Ibni Culayata wa Cabdilwaarith wabni Cuyaynata kulluhum can ibni Abi Najiixin. Fadakara Sufyaan Athawri wuxuu sheegay mila xadiid Ibni Cuyayna, ma ujeedaa, oo ahaa riwaayada u horreysay, riwaayada u horreysay. Yadkuru fiihi, wuxuu ku sheegayaa ilaa ajalin macluum. Ilaa ajalin macluum yaa soo wariyey? Ibnu Cuyayna fi riwaayat aluula. Riwaaya Cabdilbaarid kumaysan imanin, midda Ibnu Culayna maysan ku imanin ilaa ajalin macluum. Riwaayat Ibnu Culaya wa Cabdilwaarith kuma imanin ilaa ajalin macluum. Ajal macluum yaa wada wariyey? Asufyaanaan, Asufyaan Thawri iyo Ibnu Cuyayne, kilaahumaa can Ibni Najiix. Idan ninkan dambe inuusan Ibnu Cuyayne ahayn saas u garanaysaa, lianna riwaayata Ibni Cuyayna madkuuratun fiiha ila ajalin macluum, ama riwaayata Ibni Culaya wa Cabdilwaarith saqata minhuma ila ajalin macluum. Idan qaabka Muslim u sheegay riwaayaadka yaa kuu caddayn meesha Ibnu Cuyayne ee dambe inay khata tahay, lanna riwaayata Ibnu Cuyayne uu israacin lahaa Muslim, dhaqankaa ma yaqaan. Meesha Cabdulwaarid buu dhigi lahaa alriwaaya athaaniya can Ibni Cuyayna. Idan Ibnu Cuyayna hal riwaaya xadka ku leeyahay waa riwaaya aluula, الثانية وعبد الوارث، الثالثة وابن علي، الرابعة وعن الثوري عن نجيح.
Idan xadiidkaa usuusha u qiimo badan waa intaa: badeecada aad dalbanayso waa inay cayiman tahay, la yaqaano, tilmaaman tahay, tilmaan koobi karta oona hadhow muran keeni karin, oo u dhiganta shay aad aragtoo kale, ama shayga aragti baad ku iibsan, ama waxaad ku iibsanaysaa tilmaan koobaysa. Ayib, marka mawsuufin fi dhimma saasaa loo yidhi. Raasumaalla waa la shubaya. Maxaa soo hadhay? Shayga la tiriyana waa la tiraa lagu koobi, shayga la beega beegitaan baa lagu caddayn, shayga la miisaamay miisaan baa lagu caddayn, madal iyo muddo la yaqaana waa lasu sheegay. Intaa wixii ka dambeeya waa tafaasiil kale oo fuqadu sheegaanoo ijtihaadiyaad ah. Ayib, waxaasoo dhan waxaa la diidaya qarar in laga badbaado, isku dhac in laga badbaado. Waxaa la weydiiyey bacdu saxaaba fi sunan baan ku marteene, la yidhi: dadkaad lacagta u shubaysaan ma weydiin jirteen waxaad ka dalbanaysaa inay hayaan ama beerley ay yihiin? Nin baad timir ka dalbanaysaa, ma weydiinaysaa inuu timir leeyahay oo timir uu ka ganacsado ama timir ay u baxdo? Mana weydiin jirin badhe. Annagu waxaa noo taalla ninkan inaan lacag u shubno, xaggana aan aaminsanna inuu keeni karo wixii laga dalbanay, tilmaantuna ku keeni karo. Marka qodobkaas lama sii baano. Baabu taxriim alixtikaari fi laqwaat. Wuxuu baab yahay taxriim alixtikaar fi laqwaat, in la xanibo ixtikaarku waa hawl dhib badan weeye. Marka aan berri u dibdhigna insha Allahu tacala. Wallahu subxana wa tacala aclam.